Looma kala hadhin dhallinyaro iyo waayeel, carruur iyo ciroole. Shacabka reer Somaliland ee ku nool magaalada Bristol iyo nawaaxigeeda ayaa subaxnimadii isugu yimi barxadda ka weyn ee ka soo horjeeda xarunta dowladda hoose ee magaalada Bristol, oo ah goobtii calanka Somaliland la sulay 18-kii Mey ee sanadkiina soo dhaafay. Isla fiidkii maalintaasi qiimaha kule bulshada reer Somaliland dhexdeeda ayaa waxaa dabaaldegii loo wareejiyey hoteelka Future Inn oo ka mid ah hoteelada ugu casrisan magaalada Bristol. Mas-uuliyiintii iyo shacabkii ka soo qayb galay xafladda 18-ka Mey ayaa hadallo ka qiilaysiiyey shacabweynihii reer Somaliland ee ku sugnaa madasha halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan aad u jecelahay oon aad u danaynayaa munaasabaddan quruxda badan ee ka qabsoontay Bristol ee 18 May ee 24-ku ka soo wareegtay sanad guuradeedii. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cid wal oo ka qayb qaadatay, cid wal oo suurto gelisay, oo odayaashu u horreeyaan mustambeedkii.
Waxaan halkan ka hadlayaa maanta waxaynu joognaa maalin xusuus mudan, maalin qiimo badan inagu joogta, maalin aan la ilaawi karin, maalin qarankani wada leeyahay, maalin qaran ayaynu joognaa. 18 May waa maalin xusuus mudan, waa maalin wax badan lagu xusuusto, waa maalin wax badan loo soo maray.
Ilaahay baa mahadale caawa halkan isugu keennay innagoo nabad qabna, innagoo carruuraheenna wadana iyo caroolaheenniiba, inaynu caawa ku caweyno 18 May innagoo xor ah oo wada soconna oo isku dhan. Taasi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa markaan dhaafo, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee hawshan inoo soo diyaariyey, ee aanu u daba fadhiisannay, ee aanu gacanta ka saarnay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan tihiin, oo uu guddoomiye u ahaa Suldaan Mahdi.
Maanta waxaanu u dabaaldegaynaa 24 guuradii ka soo wareegtay maalintii shacbigeennu uu la soo noqday xorriyaddii ka luntay 1960-kii. Waa maalin taariikhiya, kumay amanin maalintani ciyaar ciyaar. Waa maalin ay u soo dhinteen kumanaan kun oo geesi, kumanaan kun oo kale ay u soo dhaawacmeen, ilaa maantana ay heegan u yihiin kumanaan iyo kumanaan ciidamada qaranka Somaliland ee geesiyaasha ah ee amnigooda aanu ku joogno, ku seexanno, ku soo toosno, gaadhna ka haya xuduudaheenna dhulka, cirka iyo badda.
Caawa xafladdan aan joogno in aan fursadda uga faa'iidaysto in aan hambalyo u diro madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labadooda marwooyin, golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo shirguddoonka golaha wasiirada, guddoomiyaha iyo shirguddoonka golaha guurtiga iyo xubin kasta oo golayaashaa ka tirsan, ciidamada qalabka sida ee dalka, ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga, in aan u diro salaan iyo bogaadin aan ku bogaadinayno 24 guurada ka soo wareegtay maalintii aanu la soo noqonnay gobonnimadeennii 60-kii godka inagaga dhacday.
Marka dhammaan dhallinyarada Somaliland iyo odayaasha iyo dalka, ciidamada aagga hore jooga intaba waxaan u hambalyaynayaa hambalyo wanaagsan.
Caawa halkan waxay jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Bristol ugu dabaaldegaysaa sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay, dib loo aasaasay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Bristol iyagoo isku duuban ayay xaflad aad u qurux badan caawa halkan ku qabsadeen.
Waxaanan u dabaaldegayaa xafladdii 18-ka May, sanad guuradii 24aad.
Magacaygu waa Aadan iyo magaalada Bristol, 18 May 2015-ka. Waxaan halkan tahniyad uga dhigayaa ummadda Somaliland.
Farxad ayay ii tahay maanta Somaliland, magaalada Bristol oo si qurux badan iskugu duuban.
Waxaa farxad aad iyo aad noogu filan oo aan ku faraxsanahay in maanta magaalada Bristol aan si fiican uga dabaal degnay oon u dabaal degnay Somaliland 18 May.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Bristol.